بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. صدق الله العظيم. الحمد لله حمدا لا بداية له ولا غاية له. اللهم فلك الحمد ولك الشكر على ما أنعمت علينا من هذه النعمة العظيمة، خاصة هذه النعمة التي أنارت في هذا العالم، حيث يقول الله سبحانه وتعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Ilaahay yaa mahadda subxaanahu wa tacaala. Waxa kaliya oo aan rabno oy tabartaynuba aysan dhaafayn makhluuqa Ilaahay oo dhan maa siwallaahi tacaala, xataa haddii la ysu keeno waxaan ka suurtagelaynin inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay sifeeyaan ooy sifaadka ay sifaynayaan ay ka gaaraan misqaala daratin, dhuuracasada bahashaan la leeyahay amba cirbad caaraddeeda inay ka gaaraan ayna suurtagelaynin. Nicmadaanu waxaa weeye shukri waaye midda haddee ugu weyn. Shukrina nicmadu waa ku siyaadaa. Ulajeeddadeennu waxaa weeye inaan Ilaahay ku shukrino nicmadaas, nicmo lamida Ilaahay koonkan uusan keenin. Nicmadana hadda haddii lagu shukraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxyaabo badan oo nicama ayaa nabiga Ilaahay u sheegay oo ku manaystay. Suuratu Duxaa haddii la akhriyo ayaad ogaanaysiin. Marka uu dambaysa Ilaahay markii nabigu waxa uu siiyey oo qaarku ka hadlay, wa amaa binicmati rabbika faxadis ou dhahay. Rasuulka Ilaahayow, rabbigaaga nicmadiisa ka sheekay ayuu dhahay. Ka sheekay ayaa la yidhi. Sheekayntaasu maxay noqonaysaa? Shukri ayay noqonaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummaddiisu intay ku shukriso amase ummadihii naga horreeyaba ayagu intaysan ku shukrin ka hor ayaa asaga laftirkiisa Ilaahay nicmada Ilaahay ou kaa dhigow ku siiyo ku shukriyaa la yidhi. Marka ummaduhuna ama ummaddeennan ummatul Muxameda, rasuulka Ilaahay waxaan uga dayanaynaa nicmada shukrigeedaan uga dayanaynaa. Haddii la isweydiiyo masalanba oo la yidhaahdo maa akbaru nicmatin daharat fii hada alkown amase ancama allaahu biha calaa ummatihi aw amase calaa khalqihi, su-aashaas cid kastooba iimaan walow misqaala daratin ballaa ka dhige.
Jawaab hadduu is yidhaahdo, wuxuu ku jawaabaa oo qasab ku ah inuu yidhaahdo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cid jawaabi karta miyaa la arkaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam nicmadii adduunkan uu keenay kii u weynaay ayuu ahay, ama nicmadii u weyneed ayay nicmadaasu eeday. Qof maaragtay si aan saas ahayn u jawaabi karta maa jirta oo islaamnimo sheeganaysa ma jirtaa la dhihi karaa. Wax kale oo lagu jawaabi kara ma jirto. Qof muslima oo waxaan intaas waxaan ahayn ku jawaabi kara maba jiryaba. Hadduu ku jawaabane falaysa bimuslimin, muslim ma aha markaasaa leeyihi. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala ummaddan jeclaysiiyey rasuulkeeda, waajibna ay ku tahay nicmada rasuulka calayhi salaatu salaam uu yahay ku shukrisay. Ileen nicmada ha laga sheekeeyo ayuu dhahay wa tacaala. Nicmadina haddii la kala qaaday, nicmadii u weyn waxay noqotay nicmada rasuulka calayhi salaatu salaam ayay noqotay, nicmo ka weynu ma jirto. Haddana wax kaloon meeshaan ku hayna maba jirtaba. Caalamka dhammaantiisa inta ummadaho joogta wax hadda nabiga calayhi salaatu salaam nicmada nabiga uu yahay oo laga sheekeeya mooyaane wax kaloo lagu haya ma jirto. Wax kaloo laga sheekeeyaha ma leh. Mashaa'ikhda waa maqlayseen, Sheekh Khayr, Sheekh Saciid khayr Allah siiye, qayb qayb inuu usoo kala qaadqaaday oo maaragtay saas u kala baandheeyey. Intaasuna waxay noqonaysaa in uun maaragtay iska dhehe waayo. Kulligeennana saasaan lehaynaa. Ilaahay yaa ka sara mariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo wax ina laga sheekeeyo intaasi intaasow ahay la yidhaahdee war ina laysku dhaafsada lagu kala tago. Nabigu waa ka wen yahay calayhi salatu wasalaam. Laakiin inta annaga istidaacadeenna ay tahay ayaan maaragtay ku qasbannahay inaanu maaragtay nabiga ka sheekayno. Sheekada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ku xiran annaga cibaadada Rabbulciza aynu caabudayno ayay ku xidhan tahaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaanan sheegin Ilaahay ma caabudayno, ma suurtaabayso. Ilaahayaan caabudaa ina tiraahdid oodan maaragtay nabiga adan sheegin, cibaadadaas ma ansaxayso. Sixadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadadii sixadeedii ayaa waxay ku xidhan tahay in nabiga calayhi salatu wasalaam la xusay ku xidhan tahay. Meeshaas fiiri bal marka waa aayaddii macnaheedii: alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak wa rafacnaa laka dikraka wdha Ilaahay. Nicmo markii Ilaahay rasuulkiisa u sheegay, Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala warafacnaa laka dikraka. Sow kor kuuguma qaadin oo kuuma sheegin oo meel sare ma geynin oo makhluuq fahmi karin. Warafacnaa laka dikraka. In nabiga la xuso calayhi salaatu wasalaam waa warafacnaa laka dikraka waayo. Meeshii Ilaahay geeyey annagu maqaamkaas maba fahmi karno, laakiin intii Alla naga fahamsiiyey oo rasuulkeennu naga fahamsiiyey intaas ayaan maaragtay ahaan addooman Ilaahay ugu nahay. Warafacnaa laka dikrak. Hadda lakadaas macno daqiiqa ayaa ku jiray dhaheen culummada mufasiriinta waaweyn. Warafacnaa dikraka Ilaahay ma dhihin, laka ayuu dhahay. Waxaa laga qaadanaya hay yidhaahdeen lakadaas waxaa weeye khusuusiyay noqonaysaa ha layidhi. Waxay caddaynaysaa rafciga amba saramarinta nabiga calayhi salaatu salaam maqaam sare uu gaarsiiyey, makhluuq la gaarsiiyey inaysan jirin. Laka likhusuusiyatikay noqonaysaa, si khaas adiga kuu gooniya ayaan dikrigaa koru dhignay. Maxaa waaye hadda tafsiirka xataa Jalaaleynka haddii la fasiraa muxuu leeyahay? Waxaa laga wadaa uu leeyahay maaragtay bian tudkara waa in lagu xuso xiina dukirtu, marka aniga lay xusaa. Macnaha Ilahay wuxuu ka wadaa waxaan Dikrigaaga kor ugu qaadnay, in lagaa warramo oo lagu sheego. Aniga meeshi laygu sheegaayo alla ah ayaa adna lagugu sheegaya. Meeshaas nabiga calayhi salaatu salaam, Ilaahay rasuulkiisa amba alla lagu sheegaayo, Allah lagu sheegaayo meesha in lagu sheego alla, alla lagu sheegaayo, hadday dikrigaasu hadduu waajib noqdo, nabiga Allah la sheegaya, Allah la xusaa, xuskaas wuxuu noqday xus waajib hau noqday. Nabigana in la xusa waajibay noqonaya iyadana. Xuska nabigu calayhi salaatu wasalaam waaba waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ummadda saarayba waayo, waaba waajibna saaranba. Warafacnaa laka dikrak. Haddii xuskaas ou min baabi sunniyati ou noqdo, sunno ay taane, Ilaahay la xusaayo waayo, ma og tahay? Nabigana ma in la xuso min baabi sunniyatay noqona iyadana. Saasay aayaddu sidaasay caddayahe. Haddii la raadiyane kulli qur-aankaa laga soo helaa, cibaadada aan Ilaahay caabudaynaan ka soo helaynaa. Masalan ba hadda salaadda ka soo qaad, salaaddu sow arkaan iskama laha. Arkaanteeda maxaa ka mid ah? Tashahud alakhiir ayaa arkaanteeda ka mid ah. Tashahud alakhiir haddaan nabiga lagu sheegin salaadaasu ma ansaxe. Masalan ba hadda salligoo kale khilaaf madhabihaa jira oo la'aantiisa salaaddu waa ansaxaysaa iyo ma ansaxaysa, iska dhaaftaas iyadaba khilaafkaba ka saarba. Walax aan laysku khilaafaynaa jiro, xus nabiga in la sheego aan laysku khilaafaynaa jira oo cid cid ku khilaafaysa aysan jirin oo khilaaf madhabiya uusan ka taagnayn, oo nabiga haddaan la xusin salaaddu waxba aysan ansaxaynin. Masalan baa soo akhri markaas: wacalaa cibaadillaahi asaalixiina ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna muxamadan rasuululah, ma dhehayso shahaadateynka masalanba oo tashahud alakhiir ku jira. Haddaa ka boodda ka waran masalanba, waxaa ka boodayba oo Ilaahayaan xusay maaragtay, waa iska dhaafaa tiri nabiga, waa ka boodda masalanba ashhadu an laa ilaaha ila allaahu ayaad ka boodda, waxaa ka bilowda masalanba may waxaa ka ashhadu an laa ilaha illa allaahu ayaad ka bilowday, wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah waa iska dhaafta marka. Oo waxaa tiri markaasi maya, waxaa igu filan maaragtay Ilaahay aan xusay, shahaadada Ilaahay waxdaanihiisa aan qiray ayaa igu filan, nabiga waa iska dhaafa ahaa tiri. Marka nabiga xusi ma ayaa tiri. Hal tasixu salaatuka? Laa, ma ansaxayso salaadaada. Weliba hadday arrintaasu xagga caqiidada waa la kala qaadayaa. Qofkaanu hadduu ictiqaadiyo inayba maaragtay nabiga xuskiisaba aan lagu lahayn, nabiga xuskiisa inaan lagu lahayn, hadduu u ictiqaadiyo nabiga tanqiiskiisa, hadduu u ictiqaadiyo nabiga looma baahno yiri masalanba, fahuwa kaafirun laa maxaalata waaye, cid isweydiisa ma jirto, qofkaas gaal waaye, gaal shaki kuma jiro hadduu saas yidhaahdo. Hadday hadda nisyaan ugaga dhacdane, salaadda waa taqaaniine oo axkaamta waa la akhriyaahe, hadda waxa weeye markaasi waa inuu ku soo laabto ruknigii, inuu soo celiyo waayo, kabacdi markaas sujuudu sahwi uu la yimaadaa waayo, ruknigii la soo celiyey noqonaysaa, si kale wax ku ansaxayaan ma jirto. Salliga annaga hadda haddaan nahay culamaau shaaficiya ama sheekheena imaamuna ashaafici iyo rag kaloo badan weliba, salliga tashahud alakhiir in nabiga lagu salliya calayhi salaatu wasalaam ruknun waaye min arkaani salaa. Xataa asagu xataa waxaa lagu sii dara xataa aalka nabiga calayhi salatu wasalaam in lagu saliyo tashahud alakhiir, aalkana waa lagu salinaya. Haddii laga tago annaga salaadeenna ma ansaxaysaa? Ma ansaxayso. Nabigoon la sheegin horta bani aadamka maxaa ka ansaxaya? Nabiga oon la xusin wax naga ansaxayaan ma jirinba, wax cibaadaha ilaahay waxuu Ilaahay naga aqbalaya ma jirtaba yaraate. Xuska nabiga calayhi salatu wasalaam ayi kayfiya hadda shacaa'irtaanu xasuus waaye, tadkiro waaye. Nabiga dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam Ayaan xasuusanaynaa, u ixtifaalaynaa, u dabaaldegaynaa, ku farxaynaa. Markaan leenahay amar Ilaahay rasuulkiisoon qaadanna waay, wax kale maba ahanba. Ilaahay rasuulkiisa amarkooda oon qaadanna weeye, ayagaan ugaga daysaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa waa u sheegay waxa nabigu u yahay, waa u sheegay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaah dhaarow Ilaahay weliba ku maray, rasuulaa idiin yimiday oo naftiinna ka mida oo bashara, casiizun calayhi maa canidtum, waxa idinka dhibkiinaana aad iyo aaday u dhibayso, waxa idinka mashaqo idinku ah asagana mashaqay ku tahay. Qof kasta rasuulku calayhi salaatu salaam waxau jeclaay ummaddiisa inay ahlu janno noqoto. Xariisun calaykum, haddana nabigu xariis wuxuu ku ahay dadaal fara badan oo gaayatul ijtihaada ayuu wuxuu ku dadaalayey inay ummaddiisu kulli asaga rumayso, oy haddii hadda nabiga la rumeeyo ahlu jannaa la noqonayaahe, in nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii ugu dambaysay uu ku dadaalayay. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, haddana dadka mu'miniinta waa mid u turid badan oo u naxariis badan. Ra'fada iyo raxmadu, ra'uuf iyo raxiim, asmaa'da Ilaahay weliba kuwa khawaastahay ka mid tahay. Nabiga calayhi salatu salaam baa Ilaahay ku magacaabay, waa ra'uufow dhahay, waa raxiimow dhahay. Warafacnaa laka dikraka waay moogtahay. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala asmaa'diisa wax ka siiyeeday, asmaadii isaga uu lahay khaasatan weliba kuwa khawaasta ahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ku magacaabay. Xaggee marka xuska nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay ummaddiisa asaa u sheegayo, ummaddiisa waxuu baray waxa nabigoodu uu u yahay ayuu baray. Hadda Ilaahay rasuulkiisa in lagu daydo soo waajib ma ahan? Wa adiicullaha wa adiicu rasuula, Qur-aanka ma ku jirto? Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca. Haddii Ilaahay nabigana baray, maxaan Alla ku adeecaynaa? Inaan annaguna nabiga dadka barno. Dadkaan hadda marka maxaa loo sheegow haya? Ninkii yaqiinayna waxaa weeye asagana waa u faa'iide, faa'iido kasii helayaa. Maxaa yeele waxaad adigu taqiina haddii lagugu baraarujiyo aad iyo aaday maaragtay aad usii jeclaanaysaa. Haddaadan aqoonina waa lagu sii baraya, waaba tacliimtii la baranaya, cilmigii oo la baranaya waajibka ahay waay. Nabiga in la barta waajib waaye. Marka wax kaloo meesha lagu haayo ma jirto. Meesha caweys laguma haayo, dembi laguma haayo, khamre lagu cabi maayo, maaragta daanis lagu dheeli maayo, wax lagu samayhayo ma jirta meesha moogta. Dadku maxay isugu yimaadeen? Dadku waxay isugu yimaadeen tacdiima lirasuulillaahi wa maxabatan lahu, nabiga calay slam inay weyneeyaan oo nabiga ay jeclaadaan, jacaylkiisu uu ku weynaado. Waxaa lagu kala hormaray taariikhda islaamka markii la fiiriyey, ummatulmuxamed waxay ku kala hormartay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku kala hormartay. Maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu kala hormaray. Ummaddan ummatulmuxameda waxaa mutafaq lagu yahay dadka wanaagsanoo ahlu sunna ayaan ka wadaa moogta, shiico iyo balaayo kale sheegi mayno oo markaasi dhahaya ayagu maaragtay lacnadaaya Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar iyo khulafaau raashidiin, waxayna waxeeye fahamka uu ka xumaaday. Taas waa faham xumaateeda. Ma nin Sayd Abubakar lacnadaaya, Sayd Cumar lacnadaaya, maxaa la dhihi karaa kaas? Ya waa kuwii Ilaahay uu ka doortay oo ummadda uu u doortay bacda rasuulillahi, nabigu uu ka doortay ummadiisa uu ka doortay. Ma nin Abu Sayd Abubakar lacnadya muslim la dhihi karaa? Adduunkana hadda waxaa leeyahay muslimiinta caalamkaa la iska leeyahay, islaamkii aanba aqoon loo lahayneeda. Maa huwa alislaam? Macnahaas maxay keenayaan? Wax lala yaabo waaye. Sayidina Abubakar Asidiiq waa ogtihiin, waxaa la yidhaha ummatulmuxamed asaa ugu khayr badan. Wixii rasuulka hadyigiisii iyo maaragtay jidkiisi qaaday Oo fahamkii nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo fahamkii khulafaau raashidiin iyo asxaabtii oo dhan iyo intii wanaagsaneedoo dhan kuma qaybsana in Sayd Abubakar ummatu Maxamed uu khayr badan yahay. Marka waxyaabaha maxaa sababay? Ehi sababku muxuu yahay? Sababtu waxaa weeye, waxaa lagu gaari waayey meesha nabiga maxabadiisa uu ka gaaray cid ka gaartaa la waayaa layidhi. Daraasaa la sameeyey, dad jihaad ku dhan ama ka jihaad badanaa la arkaa layidhi oo gaalada intaas leeyahay ama la dagaalaya sidiisoo kale. Dad maal fara badan baxaya saxaabada waa ku jireen oo maaragtay sakhyaala, dad wax badan samaynaya waa jireen. Laakiin haddii daraase la sameeyey waxa walba waa la baxsiyey moogta. Axaadiistan intaas iyo qur-aanka ina la baara lama fasirayno oo lama baxsinayno, wax lagama soo saarayno. Arrintu waxay isugu biyo shubatay, waxaa la waayey sida qalbigiisa nabiga uu ku yahay meesha uu ku gaaray cid ku gaartaa la waayey. Markaasaa waxaa la saxiixay inuu yahay waxa nabiga calayhi salaatu salaam ummadiisa ugu khayr batay inay maxabadaas ay tahay. Haddii hadda sidaan ee dadka shacaa'irtan ay muujiyaan oo maanta maxay noo tahay bishaan Rabiicul Awal, maxay noo tahay adduunka, maxaa yimiday, xaadisadee dhacday haddii la yidhaahdo, xataa waxa weeye jiilal kasta oo yimaada markay waxaan arkaan waa ku baraarugayaan. Ciyaalkan hadda yaryarkaa oo markaasi waxyaabahaas badanoo maaragtay alxamdulilaahi nabiga jacaylkiisii calaamaadkaas wada haysta, dadkeenan waaweyn oo duqowshada haddaana u sheegi lahayn meeshaan maa lagu arki lahay? Ma lagu arki lahayn. Hadhow dadkan ay bedelaya igaa bedelaya calaashaan waa lagu soo barbaariyey moogta. Waxaa la fartoomay Ilaahay amarkiisaa la fartoomay. Marka ikhwaani, khayr Allah idin siiyo, waa lagu sii darsanaa, dadkuna waa sii badaha sanadba sanad ka dambeeya. Mawliidkan mawliidka ka saddexaya malaya mara inta joognay hadda markaas kaftama iga aheedeeda waxaan soo qaadayna hadda mawliidka lama diidaayo oo lama radiyow haayo. Dadkaas waxaa u fiicnaa inay iska aamusaan, calaashaan iyaga waa dhibay, hadday iyaga waa dhibahay ma ogtahay. Hadday aamusi lahaayeen dadku waa intan waa kasii yaraa lahaayeen. Dhibay isku sii badihayaan. Maxaa yeele maxaa la yidhaah qaacido kuliyaa waxaa annaasu sullida limaa nuhiyaa la yidhi. Xataa dadkan xataa caadiga ah wax haddii laga reebo, war meeshaan ka jooga, waxaan iska dhaaf haddii la waa darsaaya. Fuqahada xataa waa dhahaan moogta annaasu sullida limaa nuhiya, dadka waxaaba lagu sallida waxa laga reebo, laakiin tanu mid laysku sallidaba waaba taaba oo hadda wax lays amro waayo, wax layska reebo maaha. Xataa dadka haddii wax baadila laga reebo ooy ahlu baadileen waa sii darsaa saa dadka sii badaha. Marka haddee nabiga calayhi salaatu salaam oo laysfaray wax kasta oo tacdiimkiisa oo ku saabsan haddii layska reebo waa la sii darsaha. Markaas sanadka sanad soo samale waa la soo badahaya soo maha sanooyin sanadba sanadka. Hadda caalamka kala fiirsha, meelo waxaad arkaysaa dadka aad u qabto wax lagu sheeg geedka caleemo geed camal la isugu dhex jiro ma jiri jirineeda, waa sanooyinkaanay soo darsado haysaa, waa soo darsaysaa. Haddana sanadka soo daba waa kasi waaligeed, wahaakada xataa taquuma saaca. Annaga laftirkeenna mawliid waa qabi jirnay intaa xataa anugu carruurta ay baadiye joogay mawliidaa la qabaaha la dhihi jira, saa kitaabkaanaa la akri jiray maaragtay sharxulaamka iyo aa la akri jiray. Dadku markaas waxaa laga yaabaa inaysan hadda xoogaa wacdi iyo saasa, laakiin ciddaan mawliiday qabtaa waa loo tegi jiray, xoolay qali jireen, kitaabkaa la akri jiray, salawaadaa la akri jiray. Meeshaas annagoo arday yaryarahan wax ka soo cuni jirnay si nimankaanoo kale annagoo ah. Maalimahaas waa faraxsanayno, waxaan isleeyahay bishii mawliidkaa la soo gaaray. Annagu laakiin waxaan ku faraxsanayn dadkaas meelaha isugu imaa waxaan ka cunayno. Marka hadda markii dambe haddaan soo weynaano, war meesha waxaad ku cunayseen maxaa ka dambeeyaan isleenaha moogta, waa caqligaan soo yeelana. Marka meesha nabigaa lagu xusaayo saasaa isdhaha moogta. Markaasaa kabacdiyaan fahmaynaa, laakiin markaas ciyaalaan nahay moogta, waxaan cunaan rabnaa. Marka in ciyaalada iyo dadka lasoo aruursho, hadda kuwaanu kuwa hore waaba xoogaa waa ka faham badan yihiinba moogtahay, in lasoo ana ka baahi yar yihiin. Dadka reer baadiyuhu aaday u baahan yihiin ayagu, waxay hadday meelay ka cunaayaan waxay u aadayaan 100 kilomitr waa u aadayaan, wax la cunaa kaliya waay.
Annaga hadda dadkan waxa meesha la cunaa gurigiisa waaba iska dhergan yihin dadkaanu, laakiin meeshaas haddii laysu sheego, reer baadiyaha maxay dhahaan? Hilibka geelay jecel yihiin, ma ogta? Ma hadalkoodu muxuu yahay? Waxay yidhahdeen hilib geel waxaa loo socdaa kabtaada intay ka dhammaato. Kaba cusub suuqa kasoo gada bale oo maaragtay xoog leh. Meel hablaa geel lagu qalaa intaa socoto dhulkaa ku socaysaa, baabuur lama raacayo, baabuur lama aqooni jirin. Qofkaas intaa kabihiisu ka dhammaado meesha hilibka geela uu ka helaa uu sii soco jiray. Nin hadda hilib geel meelu aadaa maa jira? Ma jiri hadda. Marka waxaan ka wadaa macnaha wax kasta waa soo siyaadayaan, wax kasta waa soo siyaadayaan. Alxamdu lilaahi, hawsha waa ka sii daraysaa. Waxaa kaloo haddii la yidhaahdo xikmadaas oo caadigaa laga haddii laga soo tago, maxaa daliilu ah? Masalanba waxaa daliilu ah nas suuratu Ibraahim. Ilaahay muxuu dhahay? Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala: lain shakartum laasiidannakum. Dadku waxay la badanayaan aayaddaanaa sheegaysa. Dhaarow Ilaahay mare mogtaha, laamtum waada'tum lilqasam maa la yidhaha. Ilaahay dhaar uma baahno, laakiin waxaa la raabaa caadatulcaraba waxay ahaa jirtaa la yidhi, shay hadday hubaan oy hubaan markay dadka inay ka dhaadhiciyaan rabaan dhaaray ku diri jireenaa la yidhi, dhaaray ku diri jireen. Ilaahayna waa naxariis badan yahay moogtaha, dadka dhaqankoodii u raacaa, markaasuu asagu dhaaraa, asaga isku dhaaraa. Ilaahay cid kale ku dhaaraa, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga mooya cidaan annagu ku dhaaramayna cid kale, cid kale inaan ku dhaarano ma noo bannaano, maqaamkaas iskama laha. Laakiin Ilaahay Allah subxaana wa tacaala alla kale ma jiriye moogtahay, asagu makhluuqiisoo ku dhaaranaya. Marka lain shakartum, lawallaahi in shakartum oo ilaah daa shukrisiin, la asiidannakum. Haddana ta'kiid kalow kasiiya ziyaadadii xataa dhaaru Ilaahay kusii adkeeyey. Bal fiir arrintaas say xoog u leedahay. Waxaa hadda waxay ku rumoobaysaa waa iska nascad waaye de war kale oo sheeko iyo la aadiba maayo. Hal aayadoo qur-aanka ka mid hadda aayaddan ku bilaabayna hadda waa la fasira haddii la yidhaahdo dadkeenaan xabad aan aqoonin maanta ayada kaligeed ilaa oraxdu ka dhacdo aayaddaas idoon laga gudbin intaasaa maarata wax kasta kasoo bixi karaa. Laakiin hadda maaragtay alxamdulilaahi Sheekh Axmed Nuur iyo xiriiriyaha isaguna saacaduu fiiriyo waayo mogta waa iska ilaalihaynaa ya. Marka majaal looma haayo runtii, laakiin waxaan ka rabnaa kaliya dadkan farxadiisa ummadda ummatul Maxameda ku barbaaraysa, nabiga jacaylkiisa ku barbaaraysa, intaas kaliya aan ka rabnaa. La asiidannakum ow dha Ilaahay waayahay. Nicmadaanu maxay? Lain shakartum, waxa Ilaahay lagu shukraa maxay tahay? Waa nicmada. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Wain tacuduu nicmatallaahi, isla suuradday ku jirtaa suurat Ibraahim. Ilaahay muxuu dhahay? Haddaad nicmada Ilaahay aad tirisiin oo hebel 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 aad tiraahiin, laa tuxsuuha, ma koobaysiin ow. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Marka hadda nicmatallaahidaas hadda Ilaahay uu leeyahay nicmo kastaa loola jeedaa. Insaanka qofka mariilka ah, qofka mariilka ah oo jiran, qofka indhaha ka dhacay, qofka gacmaha iyo lugaha eberka ah, aayaddaas waa soo gelaya. Nicmada Ilaahay ma tiri kariyo. Oo aniga saanaan u ahaa, indhihi waa layga riday, gacmihii ebiraan ka ah, lugaha ebiraan ka ahay, dhegaha wax ka maqli maayo, maxaa nicmaahoo anigu maaragtay xaa ahays haddii la yidhaahdo, qaladuu ku sugan yahay, kufraanu nicma ay noqonaysaa. Maxaa yeele nicmada Ilaahay uu siiyey wax la tiri kara maaha, wax badanaa ka qarsoon. Annaga hadda waa ka dadkan waaba caafimaad qabaan, xoogay qabaan, wax kastay waa u dhan yihiin. Warkaas kuwaas warkooda iska daa. Hadda markay nicmadii kale oo nabiga ka soo hartay ayaa ayada laftirkeeda soo gelayso, wax tiri kara ma jiraan. Rasuulkii ka warranhaya calayhi salaatu wasalaam oo akbaru nicmatin ah allatii mana allaahu calayha, nicmo midii u weyneed nabigoo ah ka warranhee. Marka haddaa ku shukriso, shukrigina laga yidhaha ha laga wa amaa binicmati rabbika faxadis. Hadda nabiga lagama sheekeeyo hayo wax hadda maaragtay aan ka basheega, laakiin uun qalbigeenna ma ku jiro. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, nicmada naba wa amaa binicmati rabbika faxadis, waa isfasiraa qur-aanku moogta. Lain shakartum, Ilaahay dhaarow ku maray, Hadda xuskaa nabiga la xusaayo oo ummaddu issoo baxayso, nabigeena bishaana u ahay nicmadii shukrigeeda waaye. Laabudda Ilaahay maa Ilaahay sow wacdigiisa roosrun ah. Ilaahay muxuuna leeyahay? La in shakartum, haddaa shukrisiin, la asiidanakum. Arrintaanu caalamka dhan culummada joogto islaamka haddaa dhegaysato, dadka u waaweyn waxay ku leeyihiin wax kalaba maahanba, waa shukri Ilaahay nicmadiisa lagu shukriya nabiga alay sl in la xasuusto. Xasuustan khaaska ah midda caam mar walbana kor taaganaya, salaadahaba hadda soo gelaysa, haddaan nabiga la xusin salaaduba ansixi mee. Aadaanka hadda laga bilaabaa salaadda lama aadaanayo. Haye, shahaadatayn ma ku jiro? Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ma ku jirto? Masalan ba hadda waxaa waaye aadaanka sunna sow maahan salaada. Aadaankii waxaan ka tagnay masalan ba wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah aan leeyahay, wowgii ka dhaaf aan ka tagna masalanba, annagoo la hayna waxaa nagu filan waxdaaniyada Ilaahay yaa nagu filan. Waxdaaniyada Ilaahay naguma filna, Ilaahay yaanan dhahay idinkuma filna, Ilaahana dhahaba. Macnaha markaas ma dhahay Ilaahana dhahay saas subxaana wa tacaala, warafacnaa laka dikraka. Adigoo nabiga calayhi salaatu salaam meeshi Ilaahay geeye ka reeb he, asagu meelow Ilaahay meeluu geysta asaga Rabulciza anaa ka soo dejaa miya? Geed dheer oo nabigu Ilaahay meel ou saaray oo aan la aqoonin waa ka daba ordaa miya? Geedahaas ina laga soo dhaco aa lugaha laga jejebaa, madaxana laga jejebaa, si xunna waa lagu dhimanayaa. Qofkii nabigaan aan soo dejaa dhahaysaa, Ilaahayna koraan u qaadahu leeyahy, adnama soo dejee. Hadda taas aday ku taallaa. Dad badanoo naargelayahe qur-aankaaba Ilahay noogu sheegaye, dadku sidoodaba bani aadamka ahlu sharow u badan yahy, Ilaahana ka dhiga sida in aqaliye ah ayaa ahlu janno ah, in aqaliye oo fara ku tirisa ah ahlu janno ah. In nabiga la diido waaba sunnada Ilaahayba taas. Nabiga in la diido sunnada Ilaahay waaye. Inta nabiga rumayhaysa dad yar ah waa la socotiine. Jannada haddii xadiiska dheer shafaa Imaam Muslim uu saxiiisa ku wariyey waa dheeraaye, ma og tahay? Abuuna Aadam markii la yidhaahdo soo bixi owlaadaada kuwa naarta loo diraayo aa leey, ma ogtahay? Bikam yaa rabbi, Ilaahay meeqaan soo baxshaa? Min kulli alfin 999 aa leey. Dadka waa la ysku dhex jaraa hadda maxsharka haddii la tago, gaali muslim ma kala socon. Waxaa leeyahy markaasi kunki 999 ka soo bixiyaa leey. Asagoo hadda gacantiisa kusoo qaba maayo, malaa'igaa u taagan, malag intaasoo kun gacantayna kusoo qabta naagta ku firdhaa u taagan, xoog ninkaana hayaa leey, adugu afka ka sheegaa leey, waa laguu adeegaya Aadamow. Ee dadku waxay u qabaan mogta inuu Aadam soo baxaaye ina dhex galeen. Laa, dadkaas ma waa intaas maaro loo helaa. Rasuulka Ilaahay laguba dhibi maayo intaasee moogtaa dadkaas waa dhaliye. Malagaa u jooga markaas, markaasoo intaasoo kumanaan hal maroo gacanta kusoo qabaa hede kunkii markaasi waxaa weeye hal xabow ka reeba, halkaasa ahlu janno naqanayo. Waa halka nabiga calayhi salaatu salaam maanta magaciisa kor yeela kaas waaye. Inta kalena ahlu naar, xadiiskaa saxiixaaba kuu caddayhaye. Marka hadda nicmada Ilaahay oo lagu shukriyo waayo middaan, wax kaleentoodoo meesha jira ma jirto. Haddii la yidhaha masalanba waxaad maqlaysaa maya nabigu ma samayn, nabigu macnaha waa sameeyey rasuulku calayhi salatu salaam. Nabigu calayhi salatu salaam maalinta uu dhashay waa xusay, dadka waa bariyey rasuulku. Axaadiis saxiixa maaratay, dadku kutubada ma akhristaan miya? Kulli axaadiis saxiixayn kulli kutubta dhigaya nabiga asaa ummadiisa asaa Ilaahayna asaa baray, nabiga ummadiisa asaa baray, nabiguna ummadiisa asaa baray. Xadiiskan hadda marka haddana zaminka inuu zaminku nabiga ku qaaliyoobo, zaminka nabiga uu qaali yahay, haddii qarni la yidhaahdo waa 100 sanee, haddii maaragtay sanawaad la soo aado, haddii la soo aado maaragtay bilo shuhuur, haddii la soo aado maalin, kulli nabigu calayhi salatu salaam intaasoo dhan in maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa lagu xurmeeyey oo lagu weyneeyey nabigu alayhi sala asaa sheegay, Ilaahayna waa sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin haddee waxay maaragtay haddii lagaa masaxo waa la yska masaxaana. Qofka waxaa shaki la'aana, waxaa shaki la'aana adoo xaqa u jeeda Haddaad ku dhiirato dhowr jeer inaad maaragtay aad sarfiso ood ka leexato hawadaad aad raacdo, Ilaahay mugga dambo qalbigoo kaa madoobayhaa, wax ku maraayo damba male. Qof hadda waxaan waa la soo taagan yahay la leeyahay, qofkaas mar hore ayaa la tirtiray qalbigiisa, wax laga keeni karana male. Qur-aanka bal fiiri, uma insarafuu sarafa allaahu quluubahum ow dha Ilaahay biannahum qowmun laa yafqahuuna. Waa iisheenow dhah Ilaahay, ayaga ayaa waa iisheen. Marka la leeyahay Ilaahay anaa iilama dhihineed, dadka xoriyatu tasarufka lagama qaadin. Xaqa waa loo caddeeyey, baadilka waa lagu caddeeyey, jidka jannada jidka naarta waa la isu caddeeyey. Haddaana marka dadka xoriyatu tasarufka laga qaado, waxaa weeye maaragtay yaa la cadaabi lahaa, yaa la jannay lahaa. Sarafuuw dhah Ilaahay, iigaa marka.